Waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu kontrooli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad kontrooli karto. Maxaad cunaysaa? Maxaad fuulaysaa? Maxaad dhaqanaysaa? Xaggaad u socotaa? Waa inaad waxaad garataa noqoto. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay, war aakhire kuwa liibaanay waa wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waryaadhan, ma idinka warramaa mu'minka?" Haa bay yidhaahdeen. "Waa man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim," buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi: "Mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa man jaahada nafsahu fii taacati illaah." Waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi. Waa man hajara can alkhataaya wadunuub. Waa qofka idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u kontrooli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara, qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo jihaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo, xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaynu leenahay, kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynu u noollay? Intaynu meeshan joogayna maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Haddaad nafta iska sii dayso, adduunka o dhan bay u baahantahay, kuma deeqayo. Haddaad se si really u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhahdo, ama waa milyaneer, ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday maye bataan, waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihin, maya, anugu haddaan xoolo heli lahaa, kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay, malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho, in yar unoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya. Inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo. Kaasi waa kow. Qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco. Oo Ilahay wuxuu yidhi shahwatul farjigaasi oo kale, waankixul ayaama minkum baa la yidhi, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina aan guur haysanin u guuriya. Waxaa la yidhi kuwii waaye ee uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana, walyastacfif, waa aayadda ku xigta, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Arrinku arrin weyn maaha. Cidaanay markaa u suurtogelayna ha dhowrsanaata baa la yidhi. Suuqa ha gasha lama odhanin. Waxaa la yidhi cidaanay markaa u suurtogelayna sidan baa saxda ah, ha dhowrsanaato. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu Ilaahay baryadiisa badino. Oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey, oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaas oo dhamm intay u heshiiyeen in xuma lagu rido in lagu talagalay, laakiin wuxuu malaad ka dhigtay Ilaahay baryadiisa. Oo intuu Ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyahay: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilaahayna markaasuu leeyahy fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna. Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo.
Waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu sadd dharaa'ic bay culammadu yidhaahdaan. Waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo, waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo, oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo. Ya naftaadu iminka markaynu halka fadhino, haddii dagaal laynooga warramo, nin waliba wuxuu is leeyay dee male waad jihaatami lahayd oo waad, laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inaanay badnayn. Idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jiraan, oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto, cidda guulaysan doonta lama oga. Saa awgeed matalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta, khalwada iska daaya, tabaruj ha samaynina. Waxaasoo dhamme waa min baabi saddi dharaa'ic, si Ilaahay subxaanah wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabta waxay qarinaysa, Rabbi waa og yahay subxaanah wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dherigtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada ooga baa Ilaahay leeyahy, salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa waalmunkar, xumaha iyo zinada iyo qurunka o dhan bay idinka celinaysaa. Idan qofku kullamaa uu cibaadada badsado, waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaane. Waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaalmaysta baa Ilaahay yidhi sabirka kow. Sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan. Waayo sabarku bikulli anwaacihi, oo ah cibaadada inaad ku sabirto, shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto, maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto, bikulli anwaacihi markaad isku darto ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa. Sabir baa keensada. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: wastaciinuu bialsabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabir iyo salaad inaynu kaalmaysanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti: qad aflaxa almu'minuun. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Yani waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey, oo waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnahay u samaynaysa, khushuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey. Waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wad umaad sarki doontaa. Kolay reerkiina meesha ku yara maagano asraada ka dhicina waad uneen aakhirka dhinac baad ka gelaysaa. Laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo, waad dhowrsanaanaysaa. Zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihiin ba namaaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihiin. Waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga dahiraya, oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee Qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay Uu qofku uga xoroobi lahaa. Idan ayuha alaxiba, warka koobane wuxuu yihi desireskani waynugu abuuran yihiin, waana taa maanta biologically la tilmaamayo in la tilmaami karo marka nashwada noocaasi ku qabato maskaxdaada qaybta activeka hee shaqaynaysa. Gabadh markaad aragta qaybta shaqaynaysa, xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa, caruurtaa yaryar iyo jacaylkoodu markuu ku galo qaybta kuu shaqaynaysa, quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya. Yacni waxaa la tilmaamay hormoonadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso, ay soo daynayso, maskaxduna inay shaqaynayso. That means waa wax kugu abuuran. Waa mawduc alimtixaan baynu leenahay. Markaa imtixaan ilcamali, imtixaankii caqadiga marka laga yimaado, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo.